Waayahay, maxaa kuu baxay? Wuxuu yidhi hubka samada loo tuuro iyo hugunka yeedha iyo hanjabaadda iyo dhaarta iyo heer isugufaanka. Waayahay, qodobada aan idiin haya intaynaa u gudagelin caawa, qodobadeenu waa wada muuqaal aan idin tusi doono farku taabashale. Intaynaan u gudagelin, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe-ka la ogow, share-tiyo like-tu waa xaggiina. Waxaa halkan ku arkayseen gaadiid guureynaya. Muxuu sidaa? Wuxuu doonaba ha sidaa, arrimaha militariga lama farageliyo. Kii ka duubay baana khaldanaaba sideedaba. Bal haddaba hubkan iyo hadalhaynta xaggii huwanta ka dhashay ayaan idiin sheegaya. Salabandheerayedi ina Salabandheerayeedi ka ilaawin Cabaas Madani bal halkan.
Nimanka waxaa si toosa u taageeraya Imaaraat. Imaaraat baa taageeraya oo dhaqaalaha siinaya. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa heshiis baa idinka dabageynayaa. Ciro iyo Dani waa wada xiriireen. Dani waa musharax 2023 dhulkani SSC Khaatumo.
Waa tanoo kale gul baanu nahay, koogi gul gundhashay baanu annaga dumarka loo galmoodaa baanu simanaa. Warnin Habar Jecloo wasan noo raadiyo laa yahdii hore.
Halkan horta bal ila daawada inankani maanta wuxuu ku hadlay, wax lagu hadlaba maahaba.
Sida yara deriskaanu nahay Qorlugu degan.
Believe me, Incredible soldiers, people.
Shan tiknikaa bay leedahay. Shantaa tiknikada Halkaa intay kala wareegtay waxay weerartay Buqdharkayn.
They kicked Somaliland's ass in 23.
Eer waxay gaadheen hubka iyo gaadiidka Buqdharkayn ka soo qabsadeen inay Qorlugudda intaa loo jirta ay ku dabaaldegayeen.
They have
Annaga dumarka loo galmoodaa baanu simanaa. Warnin Habar Jecloo wasan noo raadiyo.
War yaa Ilaahay garanaya, war warkaasi iminka halkaa bal hainoogu jooge. Waxaanu ku hadlay annagu kuma hadli karnee. War ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, wuxuu idinka yoolku idinka maaha, idinma socdo. Somaliland hubkeedan iyadaa iskale, iyadaa dee dowlad weliba waxeeda waa haysataa. Waayahay, sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa inankii ina Saleebaan Dheere Cabaas Madani oo cabaad goojo goojo dhabarka saaray. Xagga dambaan muuqaalkiisa idinku tusaya iyo wuxuu yidhi. Waxaan haddaba idinka warramayaa inankani. Inankani waa qalas. Hadduu qalas yahayna calaacalka maanta uu halkaa ka sheegay calaacal maaha. Maanta wuu leeyahay waa nala soo weeraray, waa nala, laakiin Dhulbahanta uu calaacalay. 10kii sano inan runta sheega baa ka soo baxa hartiga. Ka runta sheega, kuwa hore oo runta sheegay way jireen. Inamadii la xidhxidhayay, la figeynayay, inamadii yidhi busaarad baa meesha nagu dishay, odayaashii yidhi Somaliland cidinoogama dambeyn. Waa nin qofka runta sheega. Soomaaliduna waxa leeyahay marka runta loo sheegay malaha u baydhaa. Dhammaan inta ninee la figeeyey waanu ogeyn, ee inta runta ay sheegeen fig loo xidhay waanu ogeyn dhammaantood. Bal haddaba waxaan idiin sheegayaa Saleebaan Dheere, ina Saleebaan Dheere Cabaas Madani maxaa kaga oohiyey maanta? Maxaa kaga oohiyey maanta? Imaaraad baa hubu keena buu yidhi. Maxaa kaga oohiyey? Waayahay, haddaba wuxuu doono ha yidhaahee, maanta horta wuxuu ahaa ninka midigta foga buu ahaa, ugu fog ee aan afkiisa juuq laga maqleen. Waxaa maanta kaga cabaadiyey horta wax yar maaha. Mar haddii ninkaasi cabaad sii daaye maanta, annagu haddaba waa taa madaxweyne ku-xigeenka nabadgelyada raadinayo, furayaasheediina iminka waa iska dhow yihiinoo waa la hayaa. Cabashada garaadada ay ka cabanayaan dadku waa fara badnaayeen. Firdhiyo dhallinyaradu aad bay uga hor timeen. Khilaafku waa joogto. Dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka Sool ku dulmanaa ee miyigeeda iyo qaxoontigeedaba ahaa, iyaguna maanta faraha waxba kuma hayaan. Muuqaalo badan oo aanan soo bandhigayn baa jirta. Dhallinyaradii, carruurtii waxay ku iida weyday, maxaa sheegay, dadkii shuf laga siiyey. Dadka intii xoog lahaydna waxay isku haysataa waxaana qof walba meesha kii ganacsadaha kii dee waata meel walba la isku haystaa, airportka baa la isku haystaa, shidaalkii baa la isku haystaa, wax walba waa la isku haystaa. War waxaanoo is haysashaa horta ninkii xoog loo xuruuri weeyaan. Nin maanta Laascaanood waxaa ka talinaya ninkii in ciidana hormaana leh, gaari tignikaana leh, ninkaasuma wax ka dhacsan karaya. Reer guuraaga qaar baa say u soo guurayeen Somaliland soo galay. Waxaan leenahay horta waa dadkayagii, waa dadkayagii weeyaan. Nabadgelyadana maanta waxay iyaguna ka jecel yihiin, annana waanu doonaynaa, iyana waxay ka jecel yihiin maanta ma jirta. Yaan been laysu sheegi. Qofka dagaal ka dhex hurinaya iyo kuwa xoolaha ururinaya iyo kuwa dabada ka riixaya iyo soo cayuuminayaana waa inta balaayada marka horeba u horseeday, iminkana jecel. Waayahay, masiirka reerka Dhulbahantana maanta ma wuxuu ku soo ururay inama yaroo raamalaho aan Ilaahay bay u weysaysan oo tukan. Waxaa sidoo kale jira ninka horta hogaamiyaha ee Firdhiye layahaa, waa ninka ugu miskiinsan Daaroodba. Horta isagu balaayada ma jecla.
Wax kastaa wuxuu jecel yahay inay nidaam ku dhammaadaan, balse laakiin awood wax la yaaho gacanta ugu jirtaa ma jirta. Waxa weeye waa gaadh haye xafiiskaa gobolka, waa inuu gaadh ka hayaa. Waxaad ku dareemaysaa ma aha nin xun horta, nin fogna maaha, waa nin mar walba jecel sidii loo wada noolaan lahaa iyo nidaamkii uu wax ku dhisi lahaa, laakiin yaaba ula baydhayaba. Ugu horreyn horta taladu gacantiisa kuma jirta, dee garaaday ku jirtaa. Waa marka xige ee wixii waa reero oo reerka maanta maxaa sheegaayay gaari ka jooga halkaa gelika horiyo gelika dambe waxay ugu hanjabayaan haddii waxaa naloo samayn waayo waa xabaddaanu ridayna. Ka bariiska soo gelin jira iyagaa haddii imaka haddii inankayagaa haddii caynka xabaddaanu ridayna. Kii qaadka keeni jira wadi ka arkaye tignikadiiba la kala yeesha. Masiirkiiasi markaa fadhiyo gacanta uguma jiro. Wax kastoo uu heshiis ka soo qaatana wuxuu socodsiin kara maaha. Masiirkii reerkaa Dhulbahantana maanta wuxuu ka go'aa inan yaroo gaari tignikaa saarano jiida joogo wuxuu doono samayn kara. Waayahay, dadka intii caqliga lahaydna way iskaga tagteen. Miyaad ku aragteen siyaasiyiintii waaweyneyd ee masiirka Dhulbahantee lagala tashan jiray? Xaggee ku aragteen? Xafladoodii xitaa may iman sanad guurada. Cabdirasaaq Khaliif waxaa la maqaaxibuu ka furtay Turkiga. Xagla Toosiye miyaad aragteen? War Ataash miyaa aragteen? War bahalkii kale ee magaca lahaa miyaa aragteen? Kii bara saabka ahaa miyaa? Bara saabkii dee aan anagu berigii kaga cararnay dee meesha. War madaxayaal, waxaan idin leeyahay subscribe iyo share waa xaggiina. Barnaamijkeena habeennimo caawa halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Arrimaha iyo arrimo kale oo xaqiiqooyinka ku salaysanna waan idiin haya. Bye bye, waa idin salaamay.